Gantaalna ma leh, balastigna ma leh, waa la addoonsadaa. Imaaraadkaas iska addoonsada, Berbera haysta, Boosaaso haysta, saliidda iyo burkay cunayaan Imaaraadka u gooya. Aqoon ma, cilmi ma, waxba ma haystaan. Imaaraadka daba Imaaraad waa yuhuudi. Imaaraadka waa la iska ceyriya, asxaan ma leh. Beri hore Farmaajo Xamar ku ka ceyriyey, 9 milyan ka qaaday. Imaaraadku yuhuud waa yuhuud. Ayaan dambe hilibkiinay gadanayaan. Imaaraadka baa naxariis leh. Nimanka Suudaan curyaamiye baa naxariis leh oo wadamo badan ka takhalusay, Yaman ka takhalusay, wadamo badan badan oo Afrika ka takhalusay. Turkiga u bareereen beri dhexdaas. Turkiga way ka baqayaan mooyaane. Beri hore Turkiga xitaa cunsuriyiin balaayo ku kicin lahay. Beri bay Daacish ku sameeyeen Turkiga oo Daacish bay taageeri jireen oo lacag ku siin jireen Urdugan intuusa qabsan. Marka Urdugan qabsaday baa cararay, ka carareen waddanka. Yamaniintu waa kalaab weeye. Qoladan Isaaqaa daba ordaysa iyo qoladan Majeerteenka waxay u qabaan jannadii. War muxuu ku taraa ninka Carabka? Waxba kuma tara, adigu kulu gooyaa. Barbarun maa dhisatid Berbera, Ilahay nin buu kaa dhigay. Allah Allah Allah, General Maxamed Siyaad Barre, war ma kaa dambeeyey? Carabkaas maskiinkaabu daba ordaya. Berbera naa dhis, khayraadkaagii buu guranaya. Khayraadkii Warsangeli oo dhan bay gurteen, kuwiinii bay gurteen. Gabdhi hadda isbitaal weyn baa laga furay Hargeysa, meel Berbere ay ku xarun oo hilibka dadka lagu qaado. Abudabi waxay ka furayaan isbitaal international hospital oo dadkii xubnihii tarankooda iyo xubnaha indhaha iyo isha iyo laga furay bay ka furayaan ayaan dhow. Waxa ay hilibka dadkay kasoo ururinayaan Afrikada baahan iyo kuwa baahbaahan bay soo urursanayaan, ku qalqalanayaan meesha. Waxaan waa kalaab weeyaan, in lala diriray waajib weeye. Asxaanna ma qoraan, shilin 1 cent ku siin maayaan, dollar lacagta ku siinayaan waxay kugu gumaysanayaan. Dakad Soomaalidu waa dad hanyar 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 hanyar. Boosaaso way aasantay hadda. Boosaaso maxay ku qabtaa Imaaraadku? Dekada ma dhisaan, waddan ma dhisaan, maxay ku qabaan? Way cuna qabateeyaano kunteenadaas imaanaya kala duwan. Berbera in yar bay u qurqurxiyeen, intay lacagtoodii ka qaateen bay lacagtoodii bay ugu qurxiyeen. Mahay lacag iyo gifta u siiyeen, waa lacagtii xaq ay u lahayd Berbere dekada bay ku hagaajiyeen. Qalabna way keensadaan, alaabta u raraan. Hadday doonaan aroortii bay albaabada ka xidhanayaan. Magaaladaada lagu adoonsanaya dil rabo la oranaya dimaba shaqaynayna caawa bax. Waa ku faraxsan yihiin Imaaraadka wuxuu noo dheesay dakaad. Waxanyarida Soomaalida iyo aragtiyarida Soomaalida iyo daciifnimada Soomaalida. Imaaraadka waxaa noo dhisay. War Imaaraadku waa dayuus, waxba ma dhiso, waa dayuus, dayuus dhalay, waa curyaamiye weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed, Afrika, wadamo badan, Jabuuti baa soo. Hadduu khayr Imaaraad leeyahay, 2024, 14-kii maxay Jabuuti iskaga soo ceerisay? Ismaaciil Cumar Geele meeluu soo ceeriyo adigu risaaqad ka raadinaysaa? Ismaaciil Cumar Geele aqoon noocee u leedahay? Odayga yara danaya ee Xameyti ee maskiinka ee waxba baranaya halkan dugsiga Imaam Nawaawi Boosaaso dhigi jiray, iyo odayga yara Musabixi iska qataarka, haddana odayga yara hurdee masalaa jooga, waxba la socon buu qabsaday. Ma waxaad u qabtaan in Imaaraadka wax laga faa'iido? Ismaaciil Cumar Geelle wax ka faa'iidi waaye Imaaraadka 2014-kii iska ceyriyey. Waa kuwii dacweyn jira Maraykanka iyo Ingiriiska, dacweyn jira maxkamadaha waaweyn. Waxba Imaaraadku wuxuu ku lugooye Soomaaliya mooye faa'iido kuma soo kordhiyo. Xitaa dadka wuu isku diraa, dad wuxuu sameeyaa qabaa'ilaadka Soomaalida wuu isticmaalaa, xitaa ciidamuu ku dhex samaystaa suu dadka u laayo. Cabdimaalik baan usoo noqonay. Cabdimaalik qof baa ii soo qoray, muxuu yidhi Cabdimaalik? Wuxuu yidhi qofka nebigii diinta caaya waa in dil toogashaa lagu fuliyaa. Qofka nebiga iyo diinta caaya waa in dil toogashaa lagu fuliyaa. Waa khalad inay weli sii joogaan buu yidhi, inay weli sii joogaan buu yidhi, oo dadkii Hargeysa diinta ku caayay ee dilka toogashada ku fuliyay inay weli sii joogaan. Anigu ma oran, Cabdimaalik baa yidhi. Anigu ma oran, Cabdimaalik baa yidhi. Cabdimaalik baa yidhi waa dil toogashaa lagu fuliyaa. Maanta dil toogashaa lagu fuliyo qofkii nabiga caaya. Nabiga sawirkeedana uu soo qatay, malaa'ig ka wada. Qofkii nabiga iyo diinta caaya dil toogashaa lagu fuliyo buu yidhi.
Iyo laakiin falanqeeyaal bas.
Dejiyeen waxbaanu meel baanu aadnay falanqeyn.
Yaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bilaabeen 18-kii.
Heshiiska yaa la galay?
Dowladda Silaayo.
Ma Siilaanyo ma la heshiin karaa waddan ajaanaba?
Heshiis ma fulin karaa?
Dee wuu fuliyeybe, ma fulin karaa? Way ka timi iminka dee. Iminka wuu fuliyey, waa adigaa hadal haya falaqaynayabe.
Ha. Ma waxaad aaminsan tahay in Siilaan heshiiska la galay?
Dee Silaayaa la galay.
Okay, maxaa baarlamaanka Soomaaliya loogaga doodaya marka marwaana?
Soo kuwii diiday maaha? Waabay diideenbe. Ma kuu keena iyagoo le lama aqbal, iyagoo diidayba Soomaaliya baarlamaan
Beesha Isaaq 27 kursi bay baarlamaanka ku leeyihiin, aqalka sare iyo aqalka hooseba. Marka beeshaadu ma beel bilaa 4.5 oo kursi lahayn oo langaababa? Waa beelaha Isaaq oo caadiga ah oo waxaa kursiga baarlamaanka cid baa kugu matasha.
Isma fahmayna adigu iyo taada iska wadan iyo waxaaga yaraa iyo lascaanood aad ka sheekay.
Dee bal waa kaasa, fiiri walaale, Raxan Weyn iyo Gabooye baarlamaanka ku matalaa. Dad baa ku matala Gabooye, Khadiija Diiriyaa ku matasha, Allah u naxariista, way dhimatay haddana wiil nin baa ku matala. Waxa wax u baahan dadku inay wax kala faa'iidaan baa fiican. Haddaadan waxba garanayn dowlad dee see u sheekaysanayna? Haddayban isla jaan qaadi karo Soomaalinimadiiba aa leedahay cid qabiilkayga ma aqaano, cidi matasha ma aqaano. Dee waqtigayga marka badan inaad iskaga kalumiyo macna ma samaynayso. Somaliland waa usoo noqonaynaa iyo heshiiska halkan, laakiin waxaad ii sheegtaa horta beeshaa tahay. Bacdi wax ku oranaya, war ninkaas qabiilkaaga kursigaas qabiilkaaga ku jooga ama diid ama doon hadhow. Waxaad tirahdaa ima matala dheh, laakiin qabiilkaaga baad la baqaysa, qof qabiilkiisiba la baqaya dee see waqti ugu lumiya ma oo xitaa garanaynba cid matasha. Waye waqtiga ugu lumiye, waqtigayga qaaligaay oo dhan ugu yuusgareeyeybe. Badownimadaada fiiri, reerkaaga waa ka baqaysaa. Waxaa rabtaa inaad wax noo sharaxdid, waa noo timid, yaa ku matalaanahnay, matalaad ma lihid. Ama waxaa ka soo jeedaa Berbera, maya waxaa ka dee Gabooyuhu Berbera way degaan, Barkad Batulmiiso Berbera degan reerkiisu, maxaa qaldan? Markaa rabtid inaad UK la doodid, waa inaad buug soo qaadataa. I have to book la kaala. Aniga habar walba ilama doodi karto, aakhiraan kaa xidhaya. Qof ila debate garayn karaa ma jiro oo Isaaqa waxii sharaxi karaa. I don't have to back inaa waxii sharaxdid. Qabiilkaagaan kuu sheegi lahaa ninka ku matala haddaadan garanayn. Aniga walahi maxay ka gabanaya? Dee Gabooye waxa ku matala saddex nin baa ku matala Soomaaliya: Gabooyaha koonfureed, Gabooyaha waqooyi, Gabooyaha bari. Maxaa qaldan? Duba xataa Gabooyaha Berbera aad tahay, dee nin baa kugu matala, hebel baan ku dhila kuu sheegi lahaa. Maxaa la baqaysaa? Qabiilkaagaa ka baqaysaa. Marka sabta inaa aniga xishiid garaan heer. Markaa rabtid inaa ii timaadid, waa inaad reerkaagana sheegtaa waxaad ka doodaysa, su-aalahan ku weydiinana kaaga jawaabayna. Isaaq lama Isaaq saaran baa jira. Habar Jecel kuraas cid baa ku matasha, Habar Awal cid baa ku matasha, Sacad Muuse cid baa ku matasha, Ciise Muuse cid baa ku matasha. Waa la sii kala degaya xitaa. Garxajis laba qayb, saddex qaybood baa lagu matala, Habar Yoonis baa lagu matala, Ciidagala lagu matala. Maxaa qaldan? Majeerteen way sii kala degeen, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cali Salamaan waa lagu matalaa. Dhulbahanta way sii kala degeen, Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, kuraas waa lagu matalaa. Yumad Ciisaa jooga meesha oo 10 kursi ku leh. Samaroon baa jooga. What the hell doing? Waxaan reerkan waalana xanuunsane Hargeysa Burco lagu xiray baan leeyahay. Hargeysa Burcada jooga, haddana Xamar joogtaa, Soomaaliya ka tirsantaa, baarta Soomaaliya ka midata. Wixii aadan fahansanay si loo doodo ma taqaanaa. Waxaan leeyahay inaad iskuul aadaan. I have to go to school. Inaad wax baratid, inaad doodid, inaad wax baratid baa ka horreeya. Inaad dadka wax u sharaxdid, inaad waxa sharaxaysid taqaan baa ka horreeya. In su'aal haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabi taqaan baa ka horreeya. Mawduuca kaga khalkhalin dulla alla ka dhig. Mawduuca iga waxaan waqtigu iga luminaya. I don't have time inaan waqtiga iga lumiso. Dadka aan rabno maskaxdooda inaan soo maydhno oo human being ka soo dhigno. Human being macnaheedu mataqaana bini aadan nool oo ummadda la sheekaysan kara oo shaar iyo surwaal xidhan oo qurux badan baan rabnaa inaan kaa dhigno. Waqtiga halkan waxaan ugu luminaa inaan bini aadan nool kaa dhigno oo dunidan ku nool. Khayaaligan iyo beentan iyo baraankigan iyo baraf baa soo daata iyo roob baa soo daata iyo waxba dhaqaaqay iyo waxbaa nothing. Waxaan rabnaa inaan kaa sharaxno, idhahdo war beenta laguu sheegay inta siibtid shaakid runa bir xidho oo saxa tii saxda ahayd. Ilaahay kugu dhacday, waqtigaygii baad naga lumisay bay inkaara kugu dhacday. Xariir baadiyaasha maxay? Annaga waqtigayga waxaan kugu faa'iideynaa inaan wax kuu sheegno, anaguna waqtiga waa naga
Kaadh faysa maaragtay inoo bilo arrinkeeni Imaaraadka.
Ha, anagu been iyo khiyaali iyo ha khiyaaliga wax ka baraniyo. Aniga fiiri, ad maan dhalay ilmahayga been uma sheegi karo, wallahi igama yeelay hadda been u sheego.
Qolada imatasha anaa u baahan wax ii sheegay UK.
Assalaamu calaykum UK.
Calaykum salaam, jacayl soo dhowo.
Jacayl, waan ku baryayaa, sawirada dib kugu noqo, markaas falanqada dib kugu noqo macaantaydii, fadlan. Qoraalna waan kuu soo qoray.
Dee soo dhawow. Haa, maya, waa iska daayay. Soo dhawow de, maya, runtan u sheegay, waan u yar faa'iideynaya.
Maya, soo noqo macaantaydii, sawirada horta sawirada noo dulmarde macaantaydii.
Horta ninkii Xasan Shiikh ahaa, soo ma ogid ma shidaalkii maanta in la ansixiyey ee sahankiisii lagu soo guuleystay?
Haye.
Ay dhaheen 100%, 99% waa afka hore Turkida.
Waa isku dhuub.
Afka hore uu jooga, afka hore.
Markabka Turkiga miyuu noo fuulay mar labaad?
Haa, waxay dhaheen berri iyo bid hadda berigaan samaynaynaa bay dhaheen. Baddu waa noo dambaynaya, baddu waa nagu waqti dheer bay yar nagu qaadatay, nagu qaadanaysaa, laakiin beriga waxay dhaheen 100% berigay sahmiyeen.
Waaye, ku soco sawirada marka.
Kuwii sigisna waxaa la yidhi faragelinta Puntland iyo Somaliland iyo maamul goboleedyada iyo waxaanaad wadaan buu yidhi Xasan Sheekh, waa inaad bataataba faragelinta Soomaaliya ka faraha qadaan oo Soomaaliya aniga isoo daba fadhiisataan. Macalkii marka haysti.
Oo yaa siiya awooddaas iyo raganimada?
Waa yaabanahayba ninki waa awood buu la soo baxay
UK UK waa ku salaamay UK.
Oo kaa qaada jacay, awood buu la soo baxay ninkii. Wuxuu yidhi berrina waxaa ku xigta waddanka iskaga baxa haddaan amarkay qaadanaya.
Xineeyahaas ma dhabarka kuga namnaayen marka yaa yaa ka soo saaray?
Dee Anigu Turk maya, arrin Turkiga ka dambeeya anuu fahansanaya ma garan. Saddex diyaaradood baa la siiyey, laba kuwa ciidanka iyo mid private khaas ah oo madaxweynaha, waa madaxweyne khaas ah oo family rich Xasan ah, madaxweynaha diyaaradiisii Air Flight Soomaaliya ku qoran, president of Air Flight Soomaaliya oo dadka qaata.
Oo okay, raallaa, kuwii hore dagaalku siiyaawo marka?
Waa haysta saddexdiiba airportka madaxtooyada dabadeeda yaalin, maad arkin?
Maya, kuwii hore una siiya, kuwii hore una siiya marka Xasan.
Kuwa hore maanta saddex baa la siiyey, mid la dhaho T29 iyo T29 iyo diyaarad private la siiyey saddex.
Hay, sawirada kale ku soco he. Imaaraadkuna muxuu rabaa?
Kuwii hore ma aqaan, waa maqlay hadda kahor kuwaa la siiyey, kuwaa ma garanayo, laakiin hadda waxaa saddex bay saddex caadiya mala, kuwii hore ma garanayo.
Kuwii hore way jiraan oo
Way jireen, way jireen, haa, mar baa maqla waa la siiyey, lama soo bandhigin, ma arkin
Ha markaas kuwii horena xaggey tageen? Muu iibiyey? Ma Al-Shabaab buu ku wareejiyey? Ma faamiliga Xasan buu ku wareejiyey? Xaggey mareen kuwa horena? Isweydiiyaa fiican moogta.
Laakiin kuwani middan horta isaga raacaya maanta hadduu shir rabo dhiib soo istaagaysaa. Diyaaraddii baakinkii horta ka baxay may sii qaadaysaa Ismaaciil Margelow Etoobiya diyaaradna sii Soomaaliyana geysa Carabay diyaarad ninkii horta waa ka ilbaxay. Ninkii maanta diyaarad isagu leeyahay buu wataa. Nairobi baa looga yeeray, dhiidh caawa uu kacaya, Nairobi tegaya, shirku soo dhamaysa, isla caawa gurigiisa kusoo noqonaya. Kismaayo meel hebluu tegaya, dhiidh horta diyaarad caadi uu helay. Odaygu wuxuu odaygu waana dhaf badan yahay moogta, kiyoo diyaarad helay wuxuu tiyoo tumatay wey, kiyoo diyaarad helay maxaad malaysaa?
Marka matiisa meel walba u qaadayso?
Haa, mid baa la siiyey, waa airport ma arkin, waa la buufiyey, flight Soomaaliya lagu buufiyey.
Qarashka iyo shidaalka yaa
Way buufiyeen, kuu soo diray ayagoo buufinaya.
Qarashka iyo shidaalka yaa ka bixinaya? Isoo.